Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa diyaariyay kumanaan ciidamo ah, kuwaas oo uu doonayay inuu ku qaado howlgal ka dhana maleeshiyada kooxda nabadiidka ah Al-Shabaab oo ka bilaabanaya deegaanada maamulkiisa, si indhaha caalamka uu tusiyo inuusan ku shaabadaysnayn eedda qoorta ay u surtay dowladda Soomaaliya ee ku aadan inuu cilaaqaad la leeyahay kooxaha argagixisada ah ee deegaanadiisa qaar ka mid ah gacanta ku haya. Howlgalkan ayaa lagu wadaa maalmaha soo aadan inuu si habsami looga bilowdo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland, waxaana sidoo kale uu kusoo aadaya xilli maalmihii tagay dhaqdhaqaaq xooggan halkaas ay ka sameeyeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab ee ku sugan deegaanada Jubbaland. Xogtan waxaan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira diyaargarowga ciidamada Jubbaland ay ugu jiraan inay bilaabaan howlgal ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Qorshe Axmedoobe uu ka leeyahay arrintan ma in argagixisada uu ka dulqaado dhibka ay ku hayaan shacabka, mise waxaa ku dhex jira arrimo siyaasadeed? Xogta ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabay, daawadayaal, deegaanada Jubbaland waxaa ka soconaya diyaargarow baaxad loo ku aadan in la bilaabo howlgal ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa dowladda Soomaaliya horey ugu eedeysay inuu cilaaqaad dhow la leeyahay kooxaha argagixisada ah, taas oo haatan u muuqanaysa inay tahay midda uu doonayo inuu iska inkiro Axmed Maxamed Islaan, islamarkaana indhaha dunida tusiyo inuu la dagaalamayo kooxaha nabadiidka. Waxay keentay inay diyaariyaan kumanaan ciidamaha oo xeryaha tababarada kasoo baxay maalmihii tegey, islamarkaana gaadiid dagaal oo dhowaan dalka Imaaraadka uga yimid lagu qalabeeyey, kuwaas oo ah ciidamada howlgalka la bilaabayo. Dhowr iyo tobankii sane ee hogaanka u hayay deegaanada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waxaa lagu eedeeyey inuusan qaadin howlgal ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab ama uusan ka saarin deegaano badan marka laga reebo tiro kooban oo howlgalla ah, kuwaas oo siyaabo kala duwan u dhacay, iskuguna jiray weerar argagixisada ay kusoo qaadeen fariisimaha oo cashar lagu dhigay iyo tallaabooyin aan wax badan hore lagu socon oo ciidanka Jubbaland ay qaadeen. Markan Axmed Maxamed Islaan ayaa u muuqanaya inuu doonayo inuu bilaabo howlgal baaxad leh oo indhaha dunida uu ku tusinayo inuu yahay nin dowladnimo iyo kala dambeyn gacanta ku haya, islamarkaana doonaya inuu la dagaalamo kooxaha argagixiso kana dulqaada dhibka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada gobolada Jubbooyinka. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa taasi fadeexad ku noqonaysa, waana ujeedka ugu weyn ee la aaminsan yahay Axmedoobe inuu ka leeyahay howlgalka dhowaan uu bilaabayo. In ciidamada Jubbaland ay qaadaan duulaan xooggan oo kalena argagixisada Al-Shabaab waxay ka dhigan tahay inay yihiin cadaawad, waa cadow soo jirana, islamarkaana ay yihiin kuwa ay la dagaalamayaan, taas oo meesha ka saari karta eedda hore qoorta lagu saro hogaamiyaha Jubbaland ee dowladda Soomaaliya ay soo jeedisay. Sidoo kaleeto waxaa lagu eedeeyaa hogaamiyaha Jubbaland in wax ka yar 100 kilomitir ay u jiraan caasimadda kumeel gaarka ee uu ku sugan yahay kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Waxay haystaan inta badan gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaanba gobolka Jubbada Dhexe oo ah mid gacanta ugu jira sida uu u dhan yahay kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Axmedoobe ayaa eedaha dusha loo saaray waxaa lagu lifaaqay inuu horey uga mid ahaa horjoogayaasha kooxda, waxaana uu ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee dhibada u taagay kooxda haatan loo dhiban yahay ee Al-Shabaab, taas oo sidoo kaleeto eediisa soo celisay markii dowladda Soomaaliya iyo isagoo isku qabteen arrimo la xiriira siyaasadda iyo habka loo jihaynayo arrimaha doorashooyinka dalka. Dagaalkii gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland waxaa ku gacan saraysay maamulka Jubbaland oo hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan, waana tan keentay in haatan hogaamiyaha Jubbaland oo dalka dibaddiisa safar ugu baxay uu soo laabtay, markana uu bilaabay dhaqaaq uu ku doonayo inuu ku xoreeyo deegaanada gacanta ugu jira nabadiidka ee ka tirsan maamulkiisa, taas oo tallaabooyinka la xiriira in dadka la xoreynayo ay ku lifaaqan yihiin ujeedooyin siyaasadeed oo ku saabsan in loo muujiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo indhaha dunida intaba in Axmedoobe uu Shabaab si weyn uga soo horjeedo, uuna yahay nin dagaal ba'an kula jira, taas oo ka dhigaysa in eedaha dowladda Soomaaliya soo jeedisay ay noqonayaan gebigoodba kuwo waxba kama jiraan ah.